Hargeysa iyo agaarkeeda ka da'ay roob weyn oo nimcada Ilaahay ah. Nimco waliba nusqaanteeda way leedahay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabayl xooggan oo ka horreysay, dhibaatooyin buu geystay. Dadka dhintay waa saddex, Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi baynu u diraynaa dadkaa dhintay, qoysaskoodii, ehelkoodii iyo qaranka waa ka tacsidaynaynaa. Iyagana Ilaahay ha ka hageeyo jannadii Firdowsa. Shahiidka iyo dadka daadku qaada iyo dadka sidanoo kale ama qarraqma dhibaatada ku dhacdana waxaa waadadu inoo sheegeen inay ehlu janno yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland baashii orodka waa kaas kaga ciyaaraya. Dalkiina war iyo wacaalka ma hayo. Dadkii waxyeeladu shalay tolo roobku ay gaadhsiiyeenna war iyo wacaalna kama hayo. Dadkan Ilaahay baa u maqan, xukuumad u maqan oo haba yaraatee horta ma jirto. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo taageero xoogan u muujiyey dadkii shalay tole waxyeeladu ay kasoo gaadhay roobabkii ka da-ay gudaha magaalada Hargeysa. Roobab xoogan ayaa shalay ka da-ay magaalada Hargeysa. Roobabkaasi waxay geysteen khasaarooyin badan bay geysteen, dad baa ku dhintay. Muuse Bixi taageero xoogan ayuu u muujiyey iyo berber istaag. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somalilandna iyadu xaggeedii way gabtay. Waxaan kaloon idiin hayaa madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon ogeyn xaaladda dalka. Roobabaa shalay da-ay, dad bay waxyeela soo gaadhay, dad baa dhintay, guryaa baaba-ay, waddooyin baa baaba-ay. Khasaare badan ayuu shalay toolo roobkii ka da-ay magaalada Hargeysa uu geystay. Sidaasoo ay tahay haddana xukuumaddii oo taageero xoogan u muujin lahayd shacabkeeda lama hayo, lama hayo. Taageernimadii xukuumadda weli alaanka lama hayo. Waddooyin baa xidhan oo biyaa xidhay waddooyinkii qaar. Cid u dhaqaaqday iyo cid ka hadashay oo haba yaraatee horta ma jirto. Dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabkaana yaa cid ka hadlaysa oo haba yaraatana lama hayo. Ninkii maayar Moog ahaa, duqa magaalada caasimadda Hargeysa ahaana, isaguna juuq iyo jaaq uu hadal uu ka yidhi oo haba yaraatee ma jirto. Waddooyinka xidhan isagaa mas-uulka ah. Waddooyinkii biyihii baa fadhiistay, biyihii baa xidhay, lagama hadal. Waddooyin badan baa shalay burburay, lagama hadal. Weli alaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kamay hadal. Maayir Moogana isaguna ileen isagaa duqii magaalada aaye kamuu hadal. Shib Muuse Biixi, madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa taageero xoogan wuxuu u muujiyey shalay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay ee roobabiyowgaasi ay gaadhsiiyeen. Guryo badan baa baaba-ay, waddooyin dhan baa xidhmay, dad baa ku dhintay, gawaadhi buu qaaday. Shalay da roobkii i da-ay, Ilaahay xamdigii, yaa waxyeelo badan buu geystay. Sidaas ay tahay haddana waxaa la doonaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay shacabkeeda hoos u eegto, oy taageero xoogan ay muujiso, oy berber istaagto, oo waktiga adag ay shacabkeeda berber istaagto. War xukuumadda weli alaanka ayaan laga hayn taageernimadii ay ka geysan lahayd suuqii gubtay ee idaacadda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax garab ah, garab istaaga oy ka geysatay oo haba yaraatee ma jirto. Iska daa tan maanta dhacdee, tii hore dhacday ayaanay xukuumaddu aanay garab aanay ka geysan, oonay dadkii shacabkeeda ahaa ee waxyeeladaasi ay wax ka soo gaadheen aanay waxba u qaban, oonay waxna aanay ku taageerin. Tan maanta dhacdayna iskabadaaba, kamaba hadalba, kamaba qasnaba. Madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhibaatadii shalay uu roobkaasi geystay war iyo wacaal kama hayee. Jim buu iska ciyaaraya, baasha orodku iska ciyaaraya, baasha orodka ayuu iska ciyaaraya. Xukuumadda waxaa la doonayay shacabkeeda iyadaa ka mas-uula in wixii dhibaato ah ee shacabka la soo gudboonaada inay ku garab istaagto ee xukuumaddu hoos u eegto.
Waa waajib. Xukuumaddii hore Muuse Biixi uu hogaamin jiray, daadeer shacabka hoos baa loo eegi jiray, weliba xilliyada roobabka xilliyada ay daan. Dee Muuse wuxuu ahaa nin dadkiisa hoos u eegu ahaa oo u taga. Intuu Muuse xilka hayay, roobab laxaadlaa daay oo khasaarooyin badan geystay baa ayaa jiray, oo habeen kowda habeennimo ayuu soo baxay Muuse suu dadkiisa ula dareen uu noqdo. Waddan jacaylka iyo qarannimada waa wax laisdheer yahay. Maantana waxaynu arkaynaa xukuumaddeennii, xukuumaddii aynu doorannay, inaanay maanta dadkayga aanay u naxayn, inaanay maanta dadkaygii aanay garab taagnayn. Muuse suuqii Waaheen baa ku gubtay. Maanta waad aragtaan quruxdiisa iyo bilicdiisa sida loo dhisay. Wuxuu ahaa madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa waagaa Muuse Bixi. Si qayb laxaadle ayay ka qaadatay xukuumaddiisu. Ilaahay kasokowna isagaa suurtogeliyey suuqa Waaheen inuu mar labaad si qurux badan loo dhiso. Suuqii idaacaddae gubtay haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalfad kumay darsan, shalfad kumay darsan. Suuqaa dhan ee gubtay ee idaacadda shalfad laguma darsan. Waxa ayaamo dhaweed lacago deeq lacaga soo gaadhsiiyey oo Suldaan Sabaysto kusoo xidhay qurbajoogta Subeer Awal ayaa lacagahaa soo diray. Haddaba qurbajoogta Subeer Awal ayaa soo diray, iyagaa gaadhsiiyey. Suuqii dib baa loo dhisay, dib baa loo habeynaya. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland 500 oo Ilaahay leeyahay kumay darsan, waa laga aamusay. Tii dhacday shalay, roobabkii da-ay ee laxaadka lahaana ee khasaaraha badan gaadhsiiyey dadkana, ee hantida baabiiyey, ee dad ay ku dhinteen, dadka weliba ku dhintay waxaa ku jira wiil yar oo 6 jira ah meelahaas oo isagu leyrhku uu ku dhigay. Kaa yar wuxuu ku dhintay, kaa yar ee saqiira wuxuu ku dhintay bir leyrh buu ku dhintay. Guryo dhan baa baabaa, waddooyin dhan baa baaba oo xidhmay. Xukuumaddii war iyo wacaal wallahi inaanay ka hayn ummaddeedii. Ummaddan Ilaahay unbaa u maqan, xukuumad u maqan iyo xukuumad u soo maqnaanayso xog xaggeega soo eegaysa oo haba yaraatee horta ma jirto. Dadkan Ilaahay baa u maqan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka uu taageerada xoogan ugu muujiyey madaxweyne hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Uu sheegay oo uu leeyahay roobab laxaadle oo waaweyn ayaa daahay, wixii dhibaata ay ka soo gaadhay dadkayga waan berber taaganahay. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Hargeysa iyo agaarkeeda ka da-ay roob weyn oo nimcada Ilaahay ah, nimco waliba nusqaanteeda way leedahay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabayl xooggan oo ka horreysay, dhibaatooyin buu geystay. Dadka dhintay waa saddex, Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi baynu u diraynaa dadkaa dhintay, qoysaskoodii, ehelkoodii iyo qaranka waa ka tacsideynaynaa. Iyagana Ilaahay ka hageeyo jannadii Firdowsa. Shahiidka iyo dadka daadku qaada iyo dadka sidanoo kale ama qarraqma dhibaatada ku dhacdana waxaa waadadu inoo sheegeen inay ehlu janno yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Waa idinka arkaya, waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dareen ah shacabkiisii ay waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabkii shalay ka da-ay gudaha magaalada Hargeysa ee geystay khasaaraha badan. Dad baa ku dhintay, guryo dhan baa ku baaba'ay, waddooyin dhan baa ku baaba'ay. Dee khasaare badan buu shalay toole roobkii yaa uu geystay. Sidaasoo ay tahay haddana xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kamay hadal, kamay hadal. Dadkooga sidaa u dhibaataysan cid garab istaagtay oo haba yaraatee ma jirto oon Muuse Biixi ka ahayn, oo Muuse Biixi taageero xoogan buu muujiyey. Ninkii maayirka ka ahaa caasimadda magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, Maayir Kiiro, isaguna kamuu hadal. Isagaa duqii magaalada ah, isagaa maayir ka ah magaalada Hargeysa, kamuu hadal.
Afkaa juuqda gabay. Xukuumaddii suuqii idaacadda markuu gubtayna kamay hadal oo shibtay ayay afka ay saarato, waayo waxna kumay darsan. Xukuumaddii aynu doorannay eenu islahayn war shacabkeyga hoos bay u eegi oo ayaamaha shacabkeygu u baahan yihiin yaa garabkoogay noqon doontaayo way caawin doontaa, wa inaga arkayna saylan bilaa gariira bilaa guuxa oo in la isku naxayn. Waka madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ka jiimtaa iska ciyaaraya, jiimtaa waa ka iska ciyaaraya ee baashaa orodka iskaga jira. Haye, war iyo wacaal uu ka haya dalkii oo haba yaraatee ma jirto. Madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland baashii orodka waa kaa iskaga ciyaaraya, dalkiina war iyo wacaalka ma hayo. Dadkii waxyeeladu shalay tolo roobku ay gaadhsiiyeenna war iyo wacaalna kama hayo. Dadkan Ilaahay baa u maqan, xukuumad u maqan oo haba yaraatee horta ma jirto. Waxaa la doonaya xukuumaddu inay shacabkeeda hoos eegto oo dadkii shalay tole waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabku ay gaadhsiiyeen waxay ahayd in hoos loo eego, hoos loo fiiriyo oo loo naxo oo garab istaag loo muujiyo. Dad baa shalay tole guryahoogii ka baaba'een oo u baahan in la berber istaago oo maanta meel cidlaa seexanaya. Dad baa shalay hooy haystay, maanta bilaa hooya. Dad baa ku dhintay, gawaadhi buu daad ku qaaday, laamiyaa jajabay, laamiyaa xidhan. Intaaba lagama hadal, xukuumaddii kamay hadal, miidiya intay soo fadhiisato kamay hadal oo may sheegin, may odhan dadkayga la dareemahay. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.